Yaa ina dhahay nin iyo naagtiisa laga dhex galaa? Yaa ina dhahay nin iyo naagtiisa la dhex galaa? Mac sonkor bay ugu tahaa. Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay, dareenkaada curisay baa mar quran naaqusaynin oo Mubaarak kaama maarmo hees.
Fanaanadeenna weyn ee Farxiya Fiska ma ahan qof go'aan leh. Horay ayay Soomaalidii waxay u tiri: laba qof oo isbartay oo nolol dhex martay isma ilaawi karaan, nefa ma is ilaawi karaan. Waxaan isdhahayay Mubaarag Oktoobar oo sidii loogaa u garaacay, waxaan isdhahayay weligeed ma soo celinayso, oo xitaa kaadi ka keenay oo ilkaha ka daadiyey oo nolosha dhaafin gaaray. Bal maanta heesta u soo qaaday iyo muuqaalkay u soo duubtay oo quruxda baran, bal waa kane ila daawo, adig ayaa yaabi doone.
Ku cuslaatay calmatay wehelkaadiba.
Ilmahaygan afkaa ku caysay way kugu yaalaa, soo maaha? Maalinkaa Xamar imaado ani adig sheekaysanaynaa, sheeko meeshaasay noo taalaani adiga.
Nacwo waxay tiri gabadhii cayn jirtay bay tiri, macal jiibiyada iga cayn jirtay, macal ilmahayga cayday, macal codadkeeda laga keenay waa Ramlo. Ramladu waaba jirjiroolashow dadka een hoos hoos bay u caydaay oo beerka iyo keliyaha ugala baxdaa. Sugiyaana ku fogaan Ramlay gabadhaa kasoo garbaxa.
Ma fahmaysaa? Ilmahaygan afkaa ku caysay way kugu yaalaa, soo maaha? Maalinkaa Xamar imaado ani adig sheekaysanaynaa, sheeko meeshaasay noo taalaani adiga.
Carruurtaadii baad gaalada u dhiibtay. Hudda amuun Jarmal way kaaga carartay, Talyaaniga u carartay. Noocaagoo kale inay gabadh Daarooda guursato ma aha.
Haye, ma dhamaysatay?
Bilaa nafaqada ahaa ee dulliga ahaa ee jaahilka ahaa ee doqonka nacallaa ku yaalla, gabadha ka daba har waryaa. Ana maxaad iga xadi haddee? Anu waxa ma haystee. Anu ma dayax baad ima dayax waa qadeeyaaye cadnay, maxaa ana iga dhici? Waa horaa lay dhacay.
Ma lagu dhacay?
Waa horaa aniga la dhacay. Anu ma qadeeye. Xaaladda ka waran? Hadda meeshii iyada ahayd Malaysia safarkeedii waa yaraaday markaa dhicitaankii bilowdeeneed dadkii ka wada ballaadhiseen. Haddaba Malaysia wax sheegaya ma laha.
Way soo dhawaad saxibtada qaaliga, kulanti aboon, maalin qurux badan, habeen midkii guta waxaan ku rajinay maalinkaa qurux badan. Fadlan waxaan si naxariis kaga codsanaya muuqaalka la garis. Waxaan doonayaa dhowr arrimood xasaasiyin dul istaago 24-ka saacadood wararkii kaa dambeeyey iyo maxaa cusub. Saaxiib, soo dhawaada muuqaalka la gaaray, bal horta aynu wada daawano. Soo dhawow saaxiibayaal.
Gabadhaa waxay idi tiray ninkan waa kala dhammaanay, 3da sano nolosheeda ahayd waaba iska jar alaaska bacdi. Soomaaliya maxaa ku qanacda? Mideeda kale, laba qof oo israbto iswadato, dee qof kastoo aqligiisa saliim ah wuu fahmi karaa. Ma fahmaysid? Waa la falanqeynaa maahee, 15 qol aa laga furanaa maanta oo dhanaa warka intaasoo ujeeda inta loo jeedinaa, laakiin waa inaa wax fahmi kartid. Maskaxda nadiifka waa inay wax fahmi karto. Farxiyo qof kastoo aqli wuu ujeedaa. Bartaasay soo istaagtay, heestan way kasii afeefatay, way kasii hadashay. Heeskeed ku jirto maanta lala soo baxayo oo idaacado loo dhiibayo, dad wax falanqeeya loo dhiibay, is not big deal. Waxaa waaye qof kastoo aqli leh gabadhaas wuu fahmi karaa, ha ka fogaadaan alle. Midda kale, Farxiyo ha dhaafto. Waxaa intuu ku diraa baaqadeen dhegeysanayso bataatan ba attention yaa siinay Soomaalidan, iyaynan ka hadlin, danaheeda ha raacato. Ma fahmaysiin? Farxiyo iyo ninkaas waxaa waaye maalintii ay sheekadooda bilaawa ahayd ee Hargeysa joogta, ani waxaa dhaha gabadhaan indho fiyo ma jeeda. Farxi Fiska indhaheeda ma fiyo. Ninkaan gabar dad u xigto aad isugu fiicneen aqolkeeda kahor, hadda kahor iyadoo ka socota sheekadan waxay tir: "Xamdi, waxaa aaminsantahay gabadhiin in la sixray, gabadheena inay sixrantay taagan tahaa?" Ku dhaha weliba waa aaminsanahay. Ka sheekee tii ka dhacda meesha, Ilaahay wuu ogaa, ma fahanti?
Si fiican aad samaysay, sister, waad fahantay, waad fahantay.
Wallaahi oo bilaa, Farxiyo waxaa fahmay inay normaal ahayn. Ilaa haddana gabadheena anaga qur-aanaa saaranaynaa, way caafimaadeysaa. Qof kastoo aqli lahoo maskaxdiisa nadiiftaan wuu fahmi karayaa Farxiyo.
Shalay fiiri, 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 haddaanba sixir aysan ku raacin oo wanaag ay ku raacday oo uu daacad yahay oo hor Ilaahay iyo rabitaan caadi hadday ku raacday, daweeyow hadda uu la dhaqmay iyo ma aragtay revenge-guu samaynaya mama sameeyeenba.
War qof kastaa fahmi kara Farxiyo, qof kasta oo aqli leh wuu fahmi karaa gabadheena normaal ahayn.
Wixiisay u furfurmeen oo taagan yahay.
Gabar kasta oo aqli leh ma fahmaysa, laakiin qofka tubaraac wado, war wax kastoo yuxuush ah, wax walbo Farxiyo waxaa ku dhaha meesha hal maalin marto 50 jeer soo mari karin oo iskaga dhegan dadka nolosha ka dhaco TikTokan joogo, viewska iyo balaayada iyo qashinka raadinayo ayno anaga waa ognahay, ma fahanteen? Ani waxaan dhihi lahaa attention yaa la siinin, ha laga
Gabadheena nacladooda ku dhacday.
Queen of queen Farxiyo Fiska, ma fahmaysaa? Wixii ku dhacayna way ka meeranaysaa. Waxaa 5 bilood oo hadda dhiman
Waxyaabo badan badan badanna cashiray u tahay.
Ah, absolutely. Marka hore u socda imaadeen, khayran iga taga.
Warnimayow, buuqa joojiya, buuqa. War bal buuqa joojiya horta. Farxiyo laftigeedaanu doonaynaa hadda inaanu dafnay oo aanu Hargeysa buuqeeda geyne, isdejiya.
Teebaa Farxiyada dafaysid?
Yaa.
Farxiyada dafays teebaa?
Farxiyada aadafa intay joogtaa?
Dhegeysada, waa haftaa hadlaysa iminka. Haddaan buuqeeda sida Farxiyo, sidii Fiskoo kale aanu doonaynaa inaanu iyadana buuqeeda geyna Hargeysa, isxijiyo adkaarta akhriska haddii kale.
Adkaarta afuufa, haa, adkaarta la akhriyo.
Kale halkaasaan buuqeeda geynaa.
Baaqiis waa fahmay, haa, ma adkaarinayna, waa adkaarinayna.
Isdejiya, isdejiya, buuqiina cirku gaadhay. Inantaana cidi wax ma yeelin. Hadday nin iyo naagtina way isdagaali jireen, kala tage. Waa tii aanu u gurmanay inantii, waa nagii meel dhignay arrinkeedii. Dee waa kaa, maxaa ka hadlaysaa maanta dhammaad?
Ninka banaanka muxuu u joogaa? Waa yaabe.
Soo toddobada shuban dhiig ka keen abaay, meesha waa lagu heewaaye.
Asalaamu calaykum.
Dabada ka keena.
Haa, meesha waa lagu heewaaye.
Gabdhaheena waa
Maxaa xabsi guri looga dhigi waaye?
Yaa.
Maxaa lagu falaa xarigiisa iyo xabsigiisa, abaayo? Subxaan Allahi.
Waa xanuunsada abaay, waa xanuunsada.
Isaga dhab waxaan dhahnahay yaaco.
Oo ninkii maa lasoo daayay Farxiyi Beer?
Haa, waa la iska daa, cuduraa ku dhacay.
Maxaa ku dhex jiro?
An laga dhigay ahayd baktiga.
Ee may dhakhaatiirtii maalin walba waxaa la sameynayaa, meesha lagu keenaa asigii meesha tacbaanuu ku noqday, dabada dhiigaa ka socdaa laleeyahay, waa la wadaa.
Meeqa bar ku xirnaana?
Yaa.
Meeqa bar u xirnaa?
Walaahi bilaahi wuxuu xirnaa abaa 2 bil miya ma
Cabaar cabaar.
2 bil ma dhamay, maalinkii iida, maalinkii soonka kow dhahaya.
Ciidaa la soo dayay, ciidaasi caadi ahaan ciidaa la soo dayay.
Maandeeqay hal mar oo isbitaal loo soo daayey oo wiig banaanka joogay, kabacdina lagu celshay, haddaana la soo daayey.
Hadda ciidan la soo dayay.
Xalay hees kaloo cusub oo soo qaada kaligiisa.
Haa, waa aragnay heesta soo qaadayo iyo cabaadkaa ka dhamaaday.
Qofkaas wax ku dhex jira ma lahana, iska dhaafo.
Wallahi ninkaas gurigaa ku dumay.
Walaa wax ku dhex jira ma.
Wixiisu filaynaa ku dhacay ninkaas.
Geesi u tahay laandheera ah.
Gabadha adunbaa ka adag.
Gabadhaadaa kaa adag. Ama ha kaa ballaadhiso. Mar dhexdaasana waxaaba damcayba caag inaan iska soo gato oo Saabiriin baan u bixiyey, moogta.
Maxaa Saabiriin u bixisay?
Caag baan soo gatay, Najmay, maxaan sameynaa?
No, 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 Ilaahay sidaa kuma badin walaal. Geesi baa tahay, sharaf le baa tahay, magac le baa tahay. Iyagay dad ugu jirtaa maanta inay gabar oori kuu noqoto, taasi iyadaaba libin heshayba.
Gabdhaha ogaadeen tol maaha, qalbada iga jabiyeen saan ogaadeenimada u jeclaa.
Ma ilmaha eeg oo ha ku noqonin ilma adeerada, waxaad guursataa kuwo kale, ilmahaaga habaryaalo u samee.
In adeer horta firmada ku shoolaaye Najm, wallaahi ani kula ma hadlaya, qalbigayga hadlaya.
Haye, muxuu leeyahay Qalbigaagu?
Wallaahi billahi. Waxaa hadlaya ani maaha, waa qalbigayga. Wallaahi firmada ku sheegay. Waxaan la yaabay, mataqaanaa, nin fiican haddaad aragtid, naag baa noloshiisa dhan ku ciyaaraysa. Haddaan cabtoy ahaan lahaa, haddaan beenaale ahaan lahaa, haddaan qof xun ahaan lahaa, waxaa igu soo hagaagi lahayd shariifad baa igu soo hagaagi lahayd. Markaan dilayana derisku intay soo baxaan, "Maanta annaga nagu daay," dhahan, "Maanta annaga nagu daayo, ha badbaada, maanta annaga nagu daay," ay dhahaan. Naagtu ma heshay nin kabcada u dira xaramka, dahab siiya, lacag siiya, sanka korutaa ku dhaha, ma heshay? Kibirun bay bilaabeen, naa iga soo fadhiisa, na masaajka ciyaarta ka daa, adigii daadaanson marka.
Wallaahi anigu Xuseena waxaan arkay, ma taqaanaa, waxaan arkay dadka iyaga kuma xirna waxaas. Taasi waa calaf iyo nasiibkaaga sida wax kaaga dhigo, because maalinta la isguursaday runta soo baxda, moogtahay. Horta laysma baran kara inta la wada socday, banaanka la wada joogo laysma baran karaya, soo ma ogid?
Inaan hadda aniga iskuulka saddex jeer baan ku dhacay.
Talanku sii haddii aan kugu dhaamo. Iska eeg.
Wallaahi markaan soo xasuustay imtixaankii ugu dambeeyey.
Imtixaanka kugu dambeeyey muxuu ciladahee buu lahaa?
Dhibca igu filan ma keenin, dhibca igu filan ma keenin.
Dhegeysaana abtida ay ku sheegay haddaba. Waxa Soomaalida hal mahmaah keliya ka beena, mahmaahda la yidhaa qofaad bila ku baran weyday sanado kuma baratid, waa beena. Qofka wuxuu mateli karaa in allaale inta kasoo go-duu mateli karaa waxaanu ahayn. So marka realityga markay nolosha runtaa nolol la wada wadaagay la isguursado, qofka dib bay wax walba kasoo wada baxayaan.
Sax.
Xulashada marka hore ma aragta, turubka iska baandhee.
Aan kaa faa'iidaysta, Najmay, maanta.
Sitaha kala soo bax.
Horta fiir, Najmayo. Aniga Anaa gaarigayga isku wada. Gabar baan ka helayaa. Waan jeclaanayaa. Gabadhaas markaan jeclaado, ani gabadha ma dhaho luuqaan isla galle iyo boobsiis yar iyo ciyaar yaroo cidna daawanaynin ma jecli. Haddaan gabadha ka helo, waalidkeed baan ka doontaa. Wallaahi wixii Ilaahay uu siiyo baan faataxada ku tufaa, reerka u geeya. Gabadha waan doontaa mogta.
Sax, sharaf.
Haddaan ahaan lahaa dee qof oo waxaa jira rag badan gabdhaha aan gabaati ka bixinin, waxba ka bixinin, gabadha dumarka luuq ku guursada. Because ani ilmaha dhabarkayga ku jira wax kasta way igala qiimo badan yihiin. Waxaan rabaa gabadh aan doontay, habay idisho hadday doontee, gabadh aan doontay oo waalidkeed isiiyeen inaan guursadaan jeclaa.
Si sharaf la de.
Because huna ma taqaanaa, naag aan waddada ka soo kaxeeyey haddaan maanta 10 ka dhalo, Waa 10 bilaa kalsooni ah.
Yaad u taqaanaa. Waa runte. Meel cid meelaad u raacdinna ma laha.
Daruur baan dhigtay times three ma ahayn, gloves ma ahayn, macnaha waan isneebgareeyey, waa wax tuuganimo mogta adduunyadana.
Walaab Soomaaligii qof weeyaan. Daruur baad dhigatay, snipe baad ku garaacday.
Ha, marka dee sax waa la dhahay, ilmahaaga hal mar bay inaa u hiilisid ay kaaga baahan yihiin baa la dhahay.
Waa run.
Waa markaad hooyadood guursanaysid.
Waa run.
Ani horta Najmi, horta ani qof ma dilin. Weligay yallahay lacag ma xadin. Hal waabaan horta waa xaday. Waagaa sidii la iila dhaqmina, qof bili aadana in loola dhaqmo nooca ma ahayn. Anoo yar baa meel beer baan ag marayna. Beer waa taqaana, samagelayda.
Haa.
Gaaja ay hayso. Mid baa waxay igu dhahay, "Beerta gal oo sabuul noo soo go." Magaaladana waa goday moogta. Beertii baan galay, iimaan li'idayda beerta afka hore baan ka joogaa, imaan laba iska jabsado iska tago. Sidii anoo beerta iskale unba dhex marmarayoo sabuul weyn saan u raadinayay, unbaa kii beerta iska lahaayo biyaha u kala furaya beertoo kolba meesha biyuhu istaagaan sii daynaya maaragta. Unbaan saa iskaga hor imaanay. Weli wax aan gooyeyna mara waan fara maranahay. Ma orod baan kaga baxsani? Nin iga weyn oo buumo xiran oo beer waraabinaya waa isoo qabtaye, labada gacmood iyo labada lugood ba isku xidhay, meel qorax bay dhigay.
May.
Waa la baarkimay aniga dhanba, baarkin meel cidlaa la igu baarkimay, ma garata, qoraxda. Ogaadeenkuna aqli badan kuma ogiye, hal qof oo dhahaa, "War ninkan qoraxda yaalla wiilku soo ogaadeen maaha, qoraxda aan ka furno." Reerka Cabdalle la yidhahday ahayd, ma garata.
Cabdalle.
Cabdalle hal sabuula ii dileen. Marka meel qoraxa labada lugood iyo labada gacmood bay kor igu xidhan, 24 saac bay meel ku xidhnaa. Ma dhimanin, maqribkii buu iga furay. Xadhig intuu qoorta ii geliyey, xadhig intuu qoorta ii geliyey buu magaaladii ma neef waxaad moodaa riti la gadaya maanahay, sac la gadaya maanahay, xadhig buu igu wadaa. Xadhigiisu iigu waday, iigu waday, iigu waday, wuxuu ii geeyey show ninkan saa iila dhaqmaya hadduu nin xaqla yahay bini'aadantinimadu dareemi lahaaye. Kii beerta lahaa buu ii geeyey. Show wuxuu waa shaqaale, alla shaqaaluhu gacan kulul buu igu kaxay.
Hado, haye.
Kii beerta lahaa buu ii geeyo, wuxuu ku yidhi, "Ninkan waa ninkii beerta dhameeyo." Kiis horaaba dusha la iga saaray. Markii kiis foostel igu soo riixay, ninkan ninkii beerta dhixi jiray, anoo Allah alla tahay baa kii lacag baa la siiyo, shaqo fiican, good job baa lagu yidhi oo uu iska tegey. Ilaahay amarkiisa meeshaan fadhiisanaya ma garan. Kartoon lacagaa taallay oo de meeshu bakhaar bay ahayd oo waxbaa la kala gaday. Xagga lacagtan buu Ilaahay i fadhiisiiyey. Kii bakhaarka lahaana xamaaliintu buu la hadleeyo, "War sokortaan soo dejiyo," xagga uu iga yara tegey. Wax alla wixii kartoonka ku jira ma garan. Unbaan daruur u dhigtay, intaan saa iskugu laabay unbaan iridda ka baxay. Dhiiggaygii xadhaadhsankaygii waan wataa. Waan isdaaweeyade, isla markiiba farmashi baan horey ka galay, gacmihii baan dhiibtay, xadhkaha laygaga xidhay, wixii waa isdaweeyey. Meel meeshaan tegey, xabad canjeeraan dalbaday. Dhiiggayga 2 bilood baan isbaaranayay, ma garatay, oo qoraxdii iyo marka horta weligaa alle wax ma xadin. Halkaa maalin baa xadi, maalinkaan qorax baa la dhigay.
Maalintaana dib baa dambe waxaadan ugu noqon bay ayay kugu sameeyeen.
Wallaahi haa, innaa lilaahi, hal sabuul buu ii dilay eegaygu dhalay kaa hadda haddaan maanta arki lahaa balka oran.
Ah, wallaahi.
Kowdhe. Marka Soomaalidu waa dad aan ka fiirsasho lahayn. Waxyaabo badan baan dadka kaga duwanna horta, moogta Najma?
Waa run.
Qofka Soomaaliga abaal ma laha. Qofka Soomaaliga naxariis ma laha. Qofka Soomaaliga ma xishoodo. Maxaa noogu wacan macnaha? Firi.
Waa fahmi waaye wallaahi.
Dad muslimiinaaba nahayba oo maalin kasta dhahaya waan tukaday, masaajidyadii waan ka buuxnaa. Haddana adeerkaa hadduu maalqabeen yahay, adoo aradan oo waxba haysanin haddaad dukaankiisa soo hor istaagtid, iga hor dhaqaaq buu ku leeyahay. Macnaha qof kastoo wax haysta kala dhashay ee baahan inuu u faanuu jecel yahay.
Waa run, isku digashada.
Isku digashada. Maxay tahay? Ani maanta walaalkay iska daa, qaraabada iska daa, qof Soomaali ah oo baahan haddaan arko, wallaahi oo anaa gaajo soo maray niyo anaa rafaad soo maray, qabaan dhihi noo kala go ina mari. Adduunyadanba aniga jijileec kuma joogo, samogid?
Waa run.
Adduunyadan haddaad jijileec iyo naagnimo aad ku noolaad, wallaahi bilaahi tallaahi ma noolaan kartid. Tan ku dhammaanta Maraykanaan joogaa, anaa caagad biya soo caagad biyaan gurigaana ka soo dhaansaday, qof i keenay ma laha. Halkan waxaa ugu imaaday kuwa McDonaldka cunaa, McDonaldka cuno bilaa xisaabo bilaa aqliya. Ma oga halkan warrifanaa wa xoqanaa. 10 jir markaan ahaa inaan xayraan ahaaba aniga. Kuwii shalay igu adkeyn jirine maanta meelahay kaa daawanaya, shaashadda garaacayaan.
Waa run.
Una soo biilay kuleeyihiin. Wallaahi qaar badan baan isneeb garayn lahaa, la baxsan lahaa, laakiin way.
Ilmahaygan afkaa ku caysay way kugu yaalaa, soo maaha? Maalinkaa Xamar imaado ani adig sheekaysanaynaa, sheeko meeshaasay noo taalaani adiga.
Ramle waa lagu sugayaa, de waa lagu ballansaday. Jimaystihii weynaa waa ku ballansaday. Wadan ilmadada waa caaysa, waddanka isaga dhoofaysa miya? Midda kale waxaan la yaabay saaxiibada labada dadka isugu dhow baa iska ballaadhinaya. Naa miyay istijaabiyaan? Ma guriga isku legdaan? Midba miday ka xoog weyn tahay miyay istijaabiyaan? Waa shakiyey. Maxaa keenay labadii caysh wada cunoo saaxiib ahaayoo wada niikin jiray oo wada jaasi jirayba inay isu dhagaan, halkaa isqabtaan? Naama kuwa is soo legdayba? Yaa Lusiina iyo Habi saaxiib bay soo ahaayeen, waa isballansadeen oo saasay isu raadinayaan. Dhuuba dhex yar iyo indho saaxiibbay ahaayeen, saasay isu caayeen, isku raadiyeen, isku dagaaleen. Tii kale iminka saa u raadinaysa dhuubadii. Iminkana ma naxwo iyo naxwo qurux, waxaaba iga daraa magacyada, iyo Rimlo Qurux baa isballansaday. Naamee guryahayga ku legdamaan tow dumarow, saaxiibada ayay kula legdami. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi berito meel bay kuusoo fadhiisan si ay kaa xoog badan tahay soo arkaysaa. Iyo haddaa u dhacdid Ramlo, iminka waa lagu sugayaa. Markaasaa dalka u timaadid yaa oo dagaalka tegaysid, kaamirada meel fiican dhiga. Kaamirada mid walba cameraman ha soo kaxaysato, cameramaanna khatara. Dee naxwa waxay tiri face to face baan rabaa, iyadu waa diyaar, am ready, maba diidi karto. Markaa Ramle, Ramle ma carcarari karti adiguna. Saa markaa u timaada waa inaad tiraa soo bax, waa inaad kaamirooyinka naga hagaajisaa. Wadankii dowladda kama jirto, waa la isballansanayaa. Kuwan lama xidhayo, kuwo kale oo meelaha kasoo caytama kii dowladda wax yar ka sheegaba waa lala haadaya. Kuwa kana waa ha yaacdo. Dowladdu wacanaa, dowladdu waaba dowlad fiicanba, dagaalka noo ogolo inaanu daawano oo ka sheekayno. Yaa naa maalintaasaa u timaadid baan ku yidhi, ha qubaysan, saliidun ismari, dagaalka aad baan ku yidhi. Ramloy waa lagu sugayaa baan ku yidhi, meel baa lagu fadhiyaa. Naxwo waxay tiri gabadhii cayn jirtay bay tiri, macal jiibiyada iga cayn jirtay, macal ilmaha iga cayday, macal cododkeeda laga keenay waa Ramlo. Ramladu waaba jirjiroolashow, dadka hoos hoos bay u caydaay oo beerka iyo keliyaha ugala baxdaa. Sugiyaana ku fogaan. Ramlay gabadhaa kasoo garbaxa, ilan GB-gii gabadha loo isticmaali jiray TikTokta ee lala challenge garayn jiray. Ramlay mada iskale gabadha waxay ku tiri adaa lahaaye. Gabadhu midda kale ilmahaaga way tiri haddaan caayo see dareemi lahay? Ilmahayga 24 hours cayda, luuqii fadaraha ahaa canjeelada baad ku xamata adiga iyo kuwo kaloo caana. Magacaaga adiga way sheegtay, waa Ramlo bay tiri, qoraal bay soo qorta. Ramlay maxaa jira? Ma jirjiroolaa tahay? Waa ku fogaanay intaa codka dhegeysanaysid. Cod baan hayaabay tiri, codod ay Ramlo ilmahayga ku caayayso iyo codod ay igu aflagaadaynayso. Dee soo fasax walaal, annaga maxaad noogu koomba koombaynaysaa? Marba kis yar noogu soo dhigaysaa. Waxa caadi usoo fasaxa.
Amayse wuxuu Ramlo quruxay ama Ramlo kala tahay? Degdegi maaye, bal nookee waxaa haysid walaal, aanba kula eegnay, aanu karbaashinay almiina xataa. Ilaan qofka caddayn baa lagu karbaashaa qof ilmahaaga ku xadgudbay. Habaarunbaa wadaayo wada habaarku waa maxay? Inkaara la kugu rid. Soodigii booteynayo lahaa waan u tegayaa beerka kasoo garaacaya, dee kasoo garaac beerka oona lahaa maaha. Haddii aad aragtaan gabadh la dilay nax waa dishay, dee soo dil walaa. Mise waddanka waa ka maqan tahay Ramladu?